Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, kusoo dhawaada channelkeyga Asra Maxamed. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inay caafimaad qabtiin. Hadday taa markii kugu horeysa aad soo booqato channelkeyga, please subscribe iyo saar, like-tana ha iga ilaawin. Waxaa ku jira wadadii aan ku gaari lahaa 1K subscribe. Muuqaalkeygan maanta wuxuu ku saabsan yahay sheeko cajiib ah oo ku dhacday gabar Siiriyaan ah oo magaceeda lagu magacaabo Iyana. Asla bilaawna sheekada. Sanadku waa 2020kii. Waxay ku dhacday gabar lagu magacaabo Iyana. Waxay ku nooshahay magaalo kamid ah magaalooyinka Siiriya, gaar ahaan Dimashq, xaafad ka tirsan xaafadahaas. Xaafadan waxaa degan dadka faqiiriinta. Sheekadan waxaa ka akhriyay website Carab ah. Asla bilaabno. Iyana waxay dhahday, waxaan ka dhashay famil sabool ah. Nolosheeda waxay iska ahayd mid normal ah. Waan ku faraxsanaa nolosheeda. Aniga waxaan ahaa qof zaaid u jecel waxbarashada. Waxaan hamigeygu u ahaa inaan jaamacad ka baxo kuliyadda caafimaadka ah. Waxaan ku rajo weynaa inaan noqdo tigtooreysa weyn. Nolosheena waxay ku tiirsanayd inta badan aabahey. Hooyaday waxay iska ahayd qof iska xanuunsan, shaqana may qaban jirin. Aniga iyo walaalkeyga yarka waxaan aadi jirnay iskuulka. Aniga markaas waxaa jira 18 sano. Waxaan ahaa sanadka ugu dambeeyay ee dugsi sare. Maalin maalmaha ka mid ah aabaheyga waxaa kusoo booday xanuun. Aabaheyga 10 beri markuu isbitaalka ku jiray, maalinta 11aad uu dhintay. Waxay ahayd maalin Khamiis ah. Ma qiyaasi karo xaaladeeda maalintaas siday ahayd. Nolosheyda waxaan dareemay inaan galay mugdi aad u fog. Waxaan dareemay inaan waayay qofkii ugu qaalisanaa nolosheyda. Waxaan dareemay inay dusha iga saaran tahay culays aad u badan. Waxaan dareemay inay mas'uuliyad iga saarantahay hooyaday iyo walaalkeyga. Waxaan noqday qof waayay garab aad u weyn. Waxaan dareemayay inaan kala dhantaalanahay. Balse waxay igu qaadatay ayaamo inaan aamino dhimashada aabaheyga. Balse ugu dambeyntii waan aaminay dhimashada aabaheyga. Waxaan xil iska saaray nolosha familkeyga. Waxaan qaaday mas'uuliyadda walaalkey iyo hooyadeyda. Waxaan aaminay aabaheyga inuu aaday Ilaahay. Awalba Ilaahay ayaana siiyay aabe, haddana asiga ayaa naga ceshtay. Balse waan aqbalay qadarta Ilaahay iyo dhimashada aabaheyga. Waxaan go'aansaday sida aan nafteyda iyo ta walaalaheyga u horumarin lahaa. Galin waxaa aadi jiray waxbarashada. Waqtiga kalena aniga hooyo waxaan ka shaqeyn jirnay goobta aabaheyga ee khudaarta ahayd. Nolosheena aad ayay u adkaatay. Xaaladahana waxay isku bedeleen si kale. Balse waxaan ku qanacsanay qadarta Ilaahay. Waana aaminsanin dhibaatada nagu dhacday inuu Ilaahay maalin naga bixi doono. Maalin maalmaha ka mid ah, anoo raadinaya xalka nolosheeda, waxaan la kulmay wiil lagu magacaabo Sayid, kaasoo iga adeeganayay. Sayid wuxuu u muuqday wiil deeqsi ah. Wuxuu iga gatay alaabo badan oo khudaar ah, balse wuxuu i weydiiyey moobilkii. Sidaasay tahay anigoo iskaga qoray, maadaama uu u muuqday qof daacad ah oo deeqsi ah. Anigana wejigiisa aan ka dheehanayay qof daacad ah. Ayaan ka bacdi Sayid waxaan ugu sheekeeyay xaaladaha nolosheeda. Wuu dareemay inaan dhibaato ku jiro. Wuxuu iga codsaday si aan waxbarashadeeda aan iskaga bixiyo jaamacadda muddo sanada inaan asiga u shaqeeyo qaab qarsooni ah oo waalidkeyga ogeyn. Inkastoo ay igu adkeyd, balse waxaan ka fikirayay inaan ka baxo nolosha aan hadda aan ku jiray. Waxaan rabay isbedel. Waxaan rabay hooyaday iyo walaalkeyga inaan noloshooda horumariyo iyo teeda. Waxaan habeenkii oo dhan ka fikirayay inaan ka aqbalo Sayid wuxuu iga codsaday mise inaan iska daayo. Markaan go'aansado inaan iska daayo, wax ii sawirmayay nolol mugdi ah iyo rajo beel ah. Waxa ii sawirmayay nolosha hooyaday oo god kusii dhacayso, aniga oo waxbarashadeeda kaliya ay kusoo koobmi doonto rajo oo kaliya. Ugu dambeyntii waxaa qaatay go'aan aan dhibsanayo. Waxaan qaatay go'aankii ugu adkaa nolosheeda. Ma garanaynin go'aankaas markaas. Kaliya waxa ii muuqda kaliya inaa aniga aan hore u socon doono, nolosha walaalkeyga iyo hooyadeyna aan wax badan ka bedeli doono. Balse go'aankaas wuxuu ahaa go'aan aad ii xanuujiyay. Waxaan wacay Sayid, waxaan u sheegay inaan diyaar u ahay inaan muddo sanadaha u shaqeyn doono qaab qarsooni. Sayid wuu iga aqbalay. Maalintii xigtay Sayid wuxuu igu soo kaxeeyay baabuurkiisa. Wuxuu ii waday xafiis ka baxsan magaalada. Xafiiskaas oo ah xafiiskuu ku shaqeynayay, oo ah xafiis aad u qurux badan. Waxaa igu soo dhaweeyay shaqaalaha xafiiska. Aniga waxaan u maleynayay shaqada aan qabanayo shaqo gacanta camal ah, balse ma ahayn shaqada, waxay ahayd shaqo ka duwan.
Sayid wuxuu ii sheegay inaan ahay gacanyaradiisa. Gacanyara ma sii ahayn, waxaan sii ahaa gacanyarada qabato howlaha qarsoonida ah oo kaliya uu Sayid ogyahay. Aniga ma aqoonin waxa dhacaayo, mana ogeyn Sayid wuxuu iga rabo. Waxaan dhahay haye. Wuxuu ii soo bixiyay sanduuq ay ku jiraan dukumiintiyo, wuxuuna ii sheegay inaan u geeyay nin lagu magacaabo Master Cream. Waan qaaday sanduuqii, waxaan u geeyay Master Cream. Master Cream wuxuu ahaa oday duq, wuxuuna u muuqday qof murugeysan. Markii aan u geeyay Master Cream waraaqadihii, wuxuu fiiriyay wejigayga, wuxuuna i weydiiyey, "Ma taqaanaa waxa meeshan ku jiro?" Waxaan ugu jawaabay maya. Markaasuu wuxuu dhahay, "Gabadheydii, waxaa tahay gabar aad u qurux badan oo da'yar ah. Ninka Sayid la dhahane wuxuu qabtaa howlo qarsooni ah aanan cidna ogeyn. Gabadheyda is ilaali," uu dhahay. Waqti xaadirkaas waxaa dareemay inaan ku jiro xaalad adag. Gacmihii ayaa ka jireeyay, waan wareeray, maanan fahmayn xaaladda meesha ka jirto. Waxaan isweydiinayay su'aalo badan oo maskaxdeyda kusoo laalaabanayo. Waxaan sugi waayay intaan ka gaaraya xafiiska. Anigoo ordayo oo jareynayo oo xanaaqsan ayaan si orod ah waxaa ku galay xafiiskii Sayid. Waxaana weydiiyey, "Maxay ahaayeen waxa ii dhiibtay? Maxaa iga damacsanta aniga? Maxaa waa howsha qarsoonida aan kugu qabanayo?" Waxaan iska dabageeyay su'aalo badbadan kuwaasoo maskaxdeyda ka daba warwareegsanaya. Sayid ayaa intuu soo istaagay si qalbi furan igu yiri, asigoo indhahayga fiirinayo, "Howlaha kuu dhiibay waan ogaa inaad kasoo bixi kartid. Waxaad tahay gabar adag oo ka bixi karta howlaha adag. Sababtaa kuu doortana waxay ahayd waan ogaa inaad ka bixi kartid howlahan. Haddii aad i caawisid, waxaan kuu ballan qaadayaa inaad heli doonto wax kasta aad jeceshahay. Haddii kalena waxaa weyneysaa wax kastoo aad jeceshahay." Hadalkaas wuxuu u muuqday mid hanjabaad ah, mana garanayn wuxuu Sayid aniga iga rabo iyo wuxuu iga damacsan yahay. Asxaabteyda qaaliga, qaybta xigto ayaan ku ogaa doonaa Sayid shaqadiisa qarsoonida ahayd iyo wuxuu ka rabay gabadhaas. Haddaa ka heshay sheekadiina, waxaan leeyahay like-ta, subscribe-ta hanaga ilaabin. Waa qayb dambe iyo sheekada Iyaana oo taxano noo noqon doonto insha Allah.
Intaan ku kulmi doono muuqaalka muuqaalka xigo, waxaan iga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.